Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo fulinaya amar uu dhowaan soo bixiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo sheegay in kor loo qaado tayada iyo aqoonta ciidanka qaranka, ayaa maanta qaar ka mida ciidanka booliska gobolka Awdal u furay tababar ku saabsan xeerka habka ciqaabta, xeerka xuquuqul insaanka, xeerka ciqaabta guud, xeerka ciidanka booliska iyo habka ay u shaqeeyaan, si ciidanka boolisku u noqdaan kuwo ilaaliya shuruucda dalka, sidoo kalena ilaaliya xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ahi. Tababarkan oo lagu qabtay hoolka waxbarashada ee xafiiska laanta CID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu socon doonaa muddo bil ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen munaasabada furitaanka tababarkani taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, madaxa howlgelinta ciidanka booliska gobolka Mawliid Cabdilaahi Aadan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Shanqadh oo ah macalinka tababarkani bixinaya, ahna taliyaha laanta CID ee gobolkani Awdal, waxaana uu ka waramay tababarkan iyo waxyaabaha lagu qaadan doono.
Hoolkani waxaa nooga bilaabmay in aanu waxbarro oo aanu aqoontooda kor u qaadno ciidanka biliiska ee gobolka, annagoo qorshaha iyagu yahay in aanu barro xeerka habka ciqaabta, xeerka xuquuqda ee insaanka, xeerka ciqaabta guud, xeerashaasoo dhan, xeerka ciidanka biliiska, si askarigu u noqdo mid ilaaliya shuruucda dalka, mid ilaaliya xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ahi, iyo habka procedure-ka ee aynu u shaqeyno ama biliisku u shaqeeyo si aanu u baro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, Mawlid Cabdilaahi Aadan, waxaana uu sheegay.
Runtii waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, ninka bilayskii waxaa loo baahan yahay horta mar walba inuu maaragtay aqoon leeyahay oo weliba aqoon macquula leeyahay, oo waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay maaragtay waxna uu qoro, waxna uu akhriyo. Guud ahaan ciidanka bilayska tayadiisa kor baa loo qaadayaa, tayadiisa waxbarasho iyo tacaqooneedba. Runtii waan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Awdal oo barnaamijkan maaragtay haddii Ilaahay leeyahay soo diyaariyey, isagoo dabaqaya maaragtay taliyaha guud ee ciidanka oo amray dhammaan maaragtay ciidamada meel kastoo joogaan in aqoontooda sare loo qaado. Macnaha aqoonta lagama dhergo. Barnaamijkan wuxuu inoo socon doonaa, sidaa uu macallinku sheegay, bil. Waxaad ku baran doontaan maaragtay xeerka ciqaabta guud iyo habka ciqaabta iyo shuruucda dalka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Annagoo ka duulayna amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Saqadhi, fulinayna amaradiisii, ayaanu waxaan galabta hoolka waxbarashada ee xafiiska CID da aan ka furnay tababar ama siminaar waxbarasho oo aanu ciidanka ku bari doonno habdhaqanka, asluubta, akhlaaqda, xeerasha qawaaniinta dalka u yaal, hadday tahay xeerka ciqaabta guud iyo hadday tahay xeerka dhaqanka ee ciidanka gudihiisa ama disibliinka, barashada diinta Islaamka. Intaba waxaan maanta idiin furnay. Ilaahay baa mahadlay, Allah nala qabtee waxbarashada waxaan idinku dardaarayaa.
Oo isku soo wada duuboo, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaalo kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta ciidanka booliska Somaliland. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorame.